Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo markii horese qaabilay ergey ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay in Somaliland uu ku soo duulay cadow caddaan iyo madoobale. Madaxa ciidamada dalka Suudaanna waxaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadallo nabadeed la yeesho ciidamada ka soo horjeeda ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Daawadal qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaa ergey cusub u dirtay dalka Uganda. Ergeyga Somaliland ee Uganda oo ah Dr Jaamac Muuse Jaamac ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku booqday madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo halkaasi kusoo dhoweeyey. Ergeyga Somaliland u magacowday dalka Uganda oo aan ahayn kii ugu horreeyey ayaa magacaabistiisu ku timid xidhiidhka soo koraya ee ka dhexeeya Somaliland iyo Uganda oo ka mid ah dowladaha Afrika ee leh saameynta siyaasadeed. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo kulankaasi kadib qoraal ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa sheegay inuu doonayo inuu ka shaqeeyo wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, walow uu sheegay inuu taageersan yahay midnimo dhex marta labada dhinac. Dr Jaamac Muuse Jaamac oo ah ergeyga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa igu soo booqday qasriga madaxtooyada ee Entebbe, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Inkastoo madaxweynaha Uganda uu caddeeyey mowqifkiisa midnimada Soomaaliya, haddana dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in luuqadda uu kaga hadlay kulankii ergeyga Somaliland muujinayso in Museveni uu doonayo inuu dowladda Somaliland weji gaar ah kula macaamilo, Somalilandna aanu doorkeeda lumin, taas oo ah hababka ay isticmaalaan diblomaasiyiinta caalamiga ah ee adduunku. Uganda ayaa ka mid ah dowladaha Midowga Afrika ee ciidamada nabad ilaalintu ka joogaan dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhalinyarada dalka ugu baaqday inay u midoobaan difaaca qaranka. Xukuumaddu waxay sheegtay in Somaliland uu ku soo duulay cadow madow iyo caddaanba leh oo iskaashanaya, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dhalinyaradu gacmaha isu qabsato sida ay qaranka u difaaci lahaayeen. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu soo bandhigay buug uu taariikhda Soomaalida ka qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil ayaa sidoo kale ka hadlay ahmiyadda akhriska iyo qoraalku uu leeyahay aadamaha.
Kartaa waanad haysaa aqoonteedii, maskaxdeedii, cilmigeedii iyo waayo-aragnimadeediiba. Wixii aad soo martay oo dhani waxay buuxin kartaa library. Waxaanan ka codsanayaa waayo aragga Somaliland inay qoraan oo ay ka qoraan wax wixii soo maray dalkan min bilow ilaa dhammaad ilaa waqtigan aan joogaa. Sanad kasta waxay naga hooyaa librariyo aynu u baahannahay inaynu kala hadlo oo odayaasheedii oo halkaa ku xidhma xikmaddii iyo taariikhdii ahayeen. Cawil Ilaahay wuu garansiiyey inuu ka reebo ama uu inooga tago taariikh, taariikhdaas oo ah mid jiilka dambe oo dhalinyaradii hor fadhida ay ka mid tahay ay gaari doonto, isu dhiibi doonaan, qorisdhiibna noqon doonto. Ummadi waxay ku horumartaa ama aqoonteedu ku kortaa markay qorto, ama mid cilmiya ha noqdo ama mid taariikhiya ha noqdo, ay akhristaan. Haddaa dowladaha horumaray aada aragtaan, waxaad arkaysaa buugaagtu inay buuxisay meel kasta, waddooyinka yaallaan markay ka soo baxeen librariyada, waxay yaallaan tareenada dhexdooda, basaska dhexdooda. Markay baska sidaa usoo fadhiistaan ama tareenka, buug bay akhriyayaan. Horumarku wuxuu ku jiraa iyo aqoontuba akhriska. Akhriskii maadaama aynu hadda bilownay, waa Ilaahay xamdigii. Sanadaha dambe waxaanu arkaynaa in buugaag badan la qorayo. Waxaan ku dhiirinayaa qof kasta oo aqoon ama xirfad u leh inuu buug qoro, inaynu buugaagta qorno, akrinana ay aanan bulshada iska gelin. Cawil waxaan ku xasuustaa, taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey, ku noqon maayo. Waxaan ku xasuustaa aabbahay bay saaxiib ahaayeen, Ilaahay u naxariistee. Cawil wuxuu iga sheekeeyey, Cawil iyaga oo fadhiya hudheelkii la odhan jiray Juba, in taliyihii ciidanka badda Maxamed Cusmaan oo ilig xanuunaya uu soo ag fadhiistay Cawil.
Oo uu yidhi ilig bay xanuunayo, waan xanuunsanaya, maalmaha waan idinka maqnaa. Meel ay wada fadhiisan jireen oo ay ku sheekaysan jireen oo ka mid ah Juba, Hotel Juba. Cawil wuxuu jan yar u soo qoray aabbahay, wuxuu soo dhiibay admiralkii, wuxuu u tag abtigay, waa ka ku haysta clinica, maxay meesha la Trebiana. Wuu yimi odaygii admiralka ahaa. Saf baa la geli jiray, waraaq jan yar baa la goosan jiray. Markii laba qof u harsantay buu yidhi, war ninkan Soomaali qabiil laga raac, war ninkan dentistiska ah ee ilkaha samaynaya waa ayo? Qofkii ka horeeyey baa yidhi waa nin Arab ah. Odayga isagoo dhinac ba yidhi ayuu iska soo baxay. Cawil buu yimi maalin dambe. Cawil baa yidhi, iligkiiba ku bogsado, ma lagaa soo saaray? May buu yidhi, waxaad ii dirtay nin Arab ah, anuna hawdka waxaan ku aqaanay nin Arab oo qaawan oo qori la ordaya. Markaan arkay ee laygu yidhi waa nin Arab ah, ayaan igu soo dhacday yaraantaydii dagaalkii Arabkii ogaaday. Sidaasaa looga soo baxay oo iligii iskama duway. Xamarna markaa aabbahay baa clinic dental lahaa. Odaygii wuxuu noqday inuu dabadda u dhoofo oo iligii iska soo saaro. Aan intaasaan kusoo gabagabaynayaa waktigoo gaaban. Waan u mahadnaqayaa Cawil, waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay cimrigana ha kuu dheereeyo, qoraalkana noo sii wad. Aniga role model buu ii yahay, waan u imaadaa gurigiisaan imaadaa, waan dhegaystaa. Dhalinyaradana waxaan ka codsanayaa odayaasha waaweyn aad ag fadhiisataan, wax kala hadhaan, inkastoo iminka buwaagba laynagu bedelay oo buwaag lagu qorayo. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, dhalinyarooy, dalkeenii waa lagu soo duulay, cadow fara badan fara badan ayaa kusoo duulay oo dibadda kaga soo duulay oo iska kaashaday oo isu soo keen kaashaday oo nooc kasta leh, caddaan iyo madowba leh. Waxaa laydinka rabaa, dalkan idinkaa leh, dalkanu waa qani, waa dal u baahan dhalinyaro aqoon leh oo qaniimada ku jirta ka soo saara. Waana diyaar qaniimadeedu in muddo aynu sugayno. Maanta yaan laydinka farabaroojin, yaan laydinku dirin, yaan laydinkala qayqaybin, mid noqda difaaca dalka.
Waxaanu yidhi madaxa ciidamada Suudaan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la xaajoodo ciidamada ishayaan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF si loo soo afjaro dagaalada sokeeye ee dalkaasi ka socda tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Maruu la hadlayay warbaahinta isagoo ka qaybgelayay shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee magaalada New York, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in guul laga gaari doono wadahadallada nabadeed ee socda. Jenaraal Al Burhaan ayaa sheegay inuu ku dhiiraday inuu dagaalka ku guuleysto maalintii Khamiista. Madaxa ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa isna soo saaray fariin muuqaal ah oo uu ku sheegay inuu diyaar u yahay joojinta xabadda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.